الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فمن كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, aayad kale qaadan doona haddii Ilaahay uu kitaabka Ilaahay ku taala, Suuratu Shuura. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alaakhira, qofka aakhira doonka ah, man kaana yuriidu xarfa alaakhira, qofka doonaya beertiisa aakhiro inay u hagaagto oo u kacdo, nasid lahu fii xarfih, waan u barakayn doonaa beertaa uu beeray, uu beertay, anaa u barakayn buu yidhi Alla subxaana. Waman kaana yuriidu xarfa adunyaa, qofka hamigiisu uu yahay oo keliya uun adduunka beertiisa inuu helo, adduun doon qofkii ahow, nu'tihi minhaa, waxbaan ka siinta ah adduunka intii uga qornayd waxbaan ka siin. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, yowma alqiyaamana wax nasiibu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma jirto. Adawaadka qaababka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu u diyaariyo ayay ka mid tahay. Uu dadkii Ilaahay wuxuu ku xidhayaa dadkii aakhiruu Ilaahay ku xidhayaa Qur-aankii dadkii, oo qofku hadday aakhiradu agtiisa ku weynaato, oo qofkii haddii uu janno doon haddii uu noqdo, adduunka intuu joogo wax xadi maayo, wax boobi maayo, been sheegi maayo, dadka dulmin maayo, dadka xaman maayo. Xataa isaga haddii la dulmiyo dulqaad ayuu lahaan doonaa oo iska saamixi doonaa, xataa liannahu aakhiru u jeedaa, halkaasaad ka heli doontaa ayuu maxay too leeyahay. Imaam Albukhaari waxa uu soo wariyey Cali bin Abi Taalib uu ka soo wariyey radia Allahu canhu arda, wuxuu yidhi: irtaxalat idunyaa mudbiratu wartaxalat alaakhiratu muqbila. Cali wuxuu yidhi: war adduunkii wuu sii jeedsaday, aakhirana way soo jeedsatay. Adduunkii wuu sii jeedsaday, aakhirana way soo jeedsatay. Walikulli minhum fiihaa banuun, labadaa mid, adduun iyo aakhiro, mid waliba ubad buu leeyahay, ubad u gaara. Adduunku ubad gaaruu leeyahay, aakhiraduna dad gaara ayay leedahay. Ee wuxuu yidhi Cali: fakunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunya. Waxaad noqotaan ubadka aakhirada noqdo, oo halkaas ha idinku weynaato, ha noqonina buu yidhi ubadka adduunka, ha noqonina buu yidhi. Fa ina alyawma, maanta camal walaa xisaab, maanta shaqayna loo diray, xisaabna Ilaahay inooma furin. Wagadan, beritola yowma alqiyaamahana waa xisaabun walaa camal, maalintaana buuggeena la furi doonaa oo xisaabtan baa jira eh shaqa maxay toolay ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, waa ninkii adduun doono iyo dhaldhalaalka adduunka iyo bilicda adduunka keliya kii doonayo, nuwafa ilayhim acmaalahum fiiha, intaad adduunka ka doonaysa waxbaanu kaa siini, wahum fiiha laa yubkhasuun, kaana khasaarin maayo wixii dadaal aad la timid, kaa nusqaamin maayo. Haddaad adduun iga doonaysid waxbaan kaa siini. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Mar haddaad tan dooratay oo taa aad diiday, taa aad doorato horta in baan kaa siini, aakhiro laakiin waxba iguma lihid aniga, lana mabaa doonaynin dee, ma waxaana doonaynin baa ku siiya. Wixii aad doonaysay tan buu ahaa, tanna waxbaan kaa siin buu yidhi. Aakhiro laakiin aniga maadaama aanad waxba ii soo dhiganin oonad waxba ii soo horumarsanin, agteeda waxaa kuu yaalla dee naar baa kuu yaalla. Wixii camal adduunka aad la timid ee wanaagsanaana adduunkaan kaaga abaalmarin oo ku siin doonaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Can Anasin, Ilaahay ka raali ahaaday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hamahu, qofka werwarka iyo walbahaarka hayaa uu yahay aakhira, talo Ilahay muxuu Yeeli talow Ilaahay weji raaliyaa ma kugu qaabili? Xabaasha marka lagu dhigo sidee baad noqon? Kitaabkaaga ma gacanta midig baa lagaa siini? Talow ayaa deris la noqoni? Talow ma munaafiqnimu Ilaahay kugu qabani? Talow salaadaadii ma la aqbalay? Soonkaagii ma la aqbalay? Alla barigaagii ma la aqbalay? Ilaahay agtiisa wax ma kugu yaallaa? Qofku waa warwarahaya, intaas warwar baa qofka ku jira. Xadiiska Anas wuxuu yidhi, Nabigu sal man kaanat alaakhiratu hamahu, inta uu nool yahay qofka warwarkiisa iyo walbahaarkiisu halkaa yahay, talow maxaa lagaa yeeli doonaa? Jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi. Qofkaas haninimadiisa Ilaahay baa laabtiisa dhiga. Allah inay wax kaa dhiman yihiinba moodi maysid. Markaa laxooxdaadaa yar iyo koobkaagaa yar shaaxaa biga iska iyo wasladaadaa yar iyo meeshaa yaraad iskaga seexanaysid iyo ubadkaa yar Ilaahay uu ku siiyey iyo caafimaadkaa yaraad ku socsocotid iyo intaba cidiba kuma roono. Yaa ku dhaamo unbaad leedahay, cidiba kuma dhaamaad leedahay. Leesh lanna meel kale aad sugaysaa. Man kaanat alaakhiratu hamahu, qofka halkaa warwarkiisu yahay, hee, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi, halkanuu Ilaahay ka dharjiya. Horta halkanaad ka dhargaysaa koow. Wa jamaca lahu shamlahu, arrimihiisii kala tagsanaana waan u soo aruuriyaa buu yiri. Arrimihiisii kala tagsanaa, ubadow, islaamihiiyo xaasaskiiyo shaqadiiyo wixiioo idinna waan u soo aruuriyaa buu yiri, warwarba kuma riday buu yiri. Hee, wa atathu dunyaa wahiya raaqiba, adduunka loo baratamayaana iyadaa daba oroda, iyadaaba daba orodaba, meel allaaba meel ka imanayo ma ogidba, risqigii meel uu ka imanayo ma ogid. Wa atathu dunyaa, tii uu ka jeestay uu aakhirada u jeestayna kuma qadiyo, adduunkana kuma qadiyo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Wa atathu dunyaa wahiya raagima ayaan u keenay. Kaasi waa ayo? Waa qofka hamigiisa ka yeelay aakhiro. Xadiiska dhammaystirkiisa eeg. Waman kaanat iddunyaa hamahu, qofka laakiin adduun unu nool, manfac iyo magac iyo mansib iyo maal, qofka intaa unu nool wax kale aan doonayn isagu. Waman kaanat iddunyaa akbara hamahu, qofka adduunka yidhi anigu tana iigu dhan tahay, tan hala ii dhammaystiro, qofka sidaa yidhaahda, hee, dhegayso, jacala Allaahu faqrahu bayna caynayhi. Kii hore laabtaan u geliyey buu yihi haninimada, kanna wuxuu yidhi saboolnimo ayaan halkaa u dhigaa buu yidhi. Halkaa goormaa lagu eriyey shaqada? Goorma, goorma, goorma? Waxaad ka warwari uun goormaad sabool noqon. Intan aad haysid maba garanaysid. Goormaad kici shirkaddu, goormay kici, goorma wax kugu dhici, balaayo unbuu Ilaahay halkaa labadiisa indhood baan saboolnimadiisa dhex dhigaa buu yidhi. Kow, wafaraqa calayhi shamlahu, hamigaan ku badiyaa buu yidhi, hamiga ayaan ku badiyaa, hami caafimaad, hami ubad, waxaasoo dhan baa ku badiyaa, ma koobi karo, maba aruurin karo. Markuu mid is idhaahdo daboolba, laba kala ku fidan ayuunbaa ku dilaaciyaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda fiiri, hadda wafaraqa calayhi shamlahu, hee, adduunkii uu doontayna, walam ya'ti min addunya ilaa maa qudira lah. Adduunkii uu aakhiro ka doortayna intii caloosha hooyadii marka uu ku jiray loo qoray intii buu heli. Walla inaanu dhibic ku daraynin, walla inaanu luqmad ku daraynin, walla inaanu xabad beriisa inaanu ku darayn intii kuu qornayd maalintii afarta bilood caloosha hooyada aad ku jirtay, inaana shilin inaanad ku darayn intii qornayd. Ee maxayna laga rabaa? Diintuma waxayna leedahay adduun ha doonanina? May. Ee waxayna leedahay haynu aakhirada ka yeelana. Maxay hamigeena iyo warwarkeena haynu aakhirada maxay toole ka yeelana, adduunkeenayna haynu maxay toole haynu u dadaalno. Intaasuu xadiisku maxay toole ina leeyahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiina ha dhaafo.